Tacsiyanayaa wixii iyo qaabkii hay-ad dawliya oo hay-addii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa oo wixii lagula kacay dalka sharciyadiisa ilaalinaysay in sharciyaddii la laalo, sistamkii dowladnimada laga baxo, mid u eg qabiil u eg oo maxay ahayd lagu dhaqmo.
Ha, waxaan leeyahay oon intaa ku daraya ninkii hadlayey ee lalahaa Kabtan Ayuub, had iyo gooraan dee xaarkiyo kaadi ee isdhaafka ku hadlay, heshkadiyey sida gawaadhida marka saliidda laga sii dayn waayo, saliiddu intay adkaato ayay fadhiisataa. Markaasuu gaarigu mar alaaliya markaad aad adag dhaqaaji, barbar xagga dambena qiiq buu ka sii daayaa, barbarbarbarbarbacdaasuu guraa moogtay. Markaa ninkan la yidhaahdo Ayuubna waa caynkaa. Bal u fiirsada, cad Ilaah baan ku dhaarshay, rikoodhadiisii eega. Isagoo doonaya inuu libaax libaax iska dhigo ayaa marna wuu baryootamaya: "Isaaqow, naga daaya bahalkan, Somalilanay naga hadha." Ba waxaasuu dhuraya. Marna wuu cawaadaya: "Anigoo libaaxa, anigoo tunka kala jebin karaa, anigoo waxaan Daaroodoo dhan u sarreeyaa, anoo Dhulbahan oo Dhulbahanta kola caayaya oo Dhulbahanta wuxuu le xaabaqaadiya weeye, annakay noo shaqeeyaan." Waxaa dhuraya ayaa haddana wuxuu soo dhigay. Kaa lamaan yaabin ee waxaan la yaabay mid kale oo halkan oo Warsangeliya oo halkan ka hadlaya oo Calasow u jawaabayo oo la fiqisini waan raraynaa, waa caynkan oo waa kan oo caynkan oo wallaahi majeeteenna waa ilmaadeerayo oo waxaasu dhuraya moogti. Mid waxaan leeyahay kan Warsangeli, adeer, haddaad xiniyo xoog haysamaa idhi, waa adiga halkaa u cararay, 200 iyo samtiga ciidamee la soo goostay. Waa tii dabada lagaa soo laaday. Dhooba Daaroodna waa cidladaa ka hadlaya, waa tii lagu yidhi ka bax. Dadkaa laandheero oon la sinayn baad doonaysaa inaad halkan afka ka nacnaclayso. Saasaa lagu soo maasaad leedahay ilma adeer baan nahay, Majeerteenka aan hayno. Fiqishinigana adeer de ma saari kartid. Fiqishigna haddaad tidhi Majeerteen baa ilmaadeeradayada, dee fiqishinna waa ilmaadeerayo, waa reer Iri Samaalaha, waa ay wareer Hawiya soo maaha, waa reer Iri Samaalaha. Gacan ma saari kartid, wallahi inaadan gacan ku fiiqi kartid. Waladeeg mid kasta ahawo, Fiqishinna xiniyahooday ku degan yihiin, ciidamadana way ku jiraan, dhulkana ciidana waxbay ku leeyihiin iyo dhulka. Markaad leedahay waxbaan saaraya, wallahi inaadan far saari karin. Xaggaana raggay la dhasheen baa kaaxiga, xaggana raggay la dhasheen bay dhex joogaan. Marka waxaan ku leeyahay adarka ku lugu'ine, bal horta hadalladii dhegeyso.
Ay arrimaha farageliyaan oo ay baqbaqda jooji waayaan, Gaalkacyo caawa ka bilaabanaya xabadda. Balanteenna waa Garowe. Marka wax la yidhaahdo Majeerteen intuu iswaalwaalo, annaga Warsangeli iskuma haysanno, walaa qabiil kale mataqaan Dhulbahante iyo Isaaq iyo Waqooyi wax u dhexeeya, laakiin haddii Majeerteen ay jooji
Sacad Yoonisa ayaa ku filnoo hilfaha u qaadan. Ilaah baan ku dhaartay, dagaal weligoodba xagay dagaal ka gelin? Meelahan yara buurahan bay xabagaysata yar iyo dhuxuleyda ka ahaayeen. Marka waxa weeye qaar iska hadlay weeye, qaar iska hadlaya weeye. Fiqishinna kuma dhici karaan, cidna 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 wax ma yeeli karaan, cidna wax ma saari karaan. Bal heeg gawdhe. Marka waxaan leeyahay juuq car juuq dhebaa la yidhi, xiniyo male mayla dagaalamo. Car waa kaas, waa kuwa weli u shaqaynaye. Dhoobo Daarood isagoo lagu bahdilay meeshii ayuu inta xagga hore weliba soo fadhiisto, tusbax yar, tusbax yaraayee 33-ka ahaa Ayuu dhexda "Ilaahu iga qabo, Ilaahu Majeerteen iga qabo, Ilaahu Majeerteen iga qabo, Ilaahu kuwa." Markaasuu leeyay, "Waar kursi kale talo ma isiiyaan, kursi kale ma isiiyaan, talo boos kale ma isiiyaan," ayuu hayaa. Golihii dhammaayo madaxda ka ahna waa laga eriyey subax, markaase raggiisiina la laayay. Markaa kule waa daxra Majeerteen, waa ilmaadeeradeeda kan hayaa, xaar xaar dhalay, kaasaad aarsan lahay shalay. Marka waxa weeyaan waxba kusii digan mayno. Waa noocaasoo midhin baa yaa jooga. Daahirow, waxay moodayaan markan ay ku leeyihiin.